Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ka jira gobollo badan oo kamid ah dalkeena Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi London. Maxamed Cabdulaahi Xaaji ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay xaafadda Streatham ee Koonfur Galbeed ee magaalada London, oo ayna ka qayb galeen culamaa udiin iyo qaybaha bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska, ayaa looga hadlayey sidii loo caawin lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Kulanka ayaa waxaa lagu casuumay Sheekh Muuse Cadde oo ka mid a culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka. Sheekh Muuse Cadde oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka sababay abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka Soomaaliya kasii socda, gaar ahaan fikirada la diimeeyey ee dadka Soomaaliyeed dhiigooda lagu daadinayo, isagoo si qoto dheer arrimahaasina uga hadlay.
Dadkii xasadaa laysu dhameeyo haya. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allaahu min fadlihi. Hadda maska masiiba intaan ku huraynaa, abaartu intaa lagu huraa, dad dhiig laga daadsho waana soo mareen, waa la badshay, waa la badshay, waa la daadshay, waa la daadshay, waa taraakumay, cawska ka dhashaa dhulka ku yaa dhiigga.
Sheekh Axmed Xuseen oo isna ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la isgargaaro iyo sida diinta Islaamka ay uga hadashay.
Gaajada maxaa keenay? Abaartase maxaa Soomaaliya u keenay? Soomaaliya dhibaatada u haya 99% waa dulmi lagu dhex samaynayo. Waxaa la yidhaahdaa laba dembi Ilaahay dib uma dhigo. Haddii diinta Ilaahay laga been sheego, carada soo degayso dib looma dhigo. Haddii dadka muslimiinta dhexdooda ayagu ay dhiig beena iska daadiyaanna, dib looma dhigo.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo haweenka jaaliyadda oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in la gargaaro dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka, gaar ahaan dadku sida aadka ay u saameeyeen abaaruha.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay isu gargaarto oo isgacan qabato oo isu gurmato oo ay waxay haystaan wax ka bixiyaan.
Iimaanku wax weyn waaye, sadaqada Allah naga qaado. Dadka baahana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Rabbiga casaawajalaha ah xaggiisa ka baahi tiro.
Ugu dambayntii waxaa kulanka ka hadlay Cabdulaahi Salaamullah oo ka mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska. Waxa uuna shaaciyey in dhowaan xubnaha jaaliyaddu ay qaban doonaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, kulamadaasi oo lagu qaban doono xaafado kala duwan uu ku yaal magaalada tan London.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weye inaan dadku u baahino, u sheegno in lagu baraarugo in ay dhowaan bilaabanayso sadaqa ururin masaajidkan Streathamna ay ka bilaaban doonto, jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo ilaa lix meelood oo London ka mid ahna ay ka bilaaban doonto, South West oon hadda joogno.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, London.